Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ahaa, haddaan ugu cusub tahayna subscribe-ka dhac nagu sii, haddaan noola joogtana waa ku mahadsan.
Hub ay dhehayso cid maaragta qoltaas hatuu kuu dilan kuu sheegay male. Bal xaasinimadaada fiiri, cabsi baa igu furtay tashuush. Martaasaa Ilaahay ista tala saartaa erna Ilaahayow horta hadallada ay dhahda ninta martaa igu dirta waa cabsi waa dareemay, laakiin Ilaahay wadaa tala saartaan dhah. Martaasaan baxay, yaa ubax baan u qaaday ninteygii. Martaa ubax u qaadana dee farxadda igu soo dhaweeyay, asna ubax buu ii diyaariyey. Haye, anoo nabad qabo oo caafimaad qabo oo dil iyo dhibaato igu oolin oo faraxsan oo habiya ayaana kasoo tegay gurigiisa. Uu isoo saara tariin, uu yiri kulanti dambe insha Allah isku xiisi doonaa. Haye, horta adiga Diifle meel walbo saa nolosheeda u baabi'iso, meel walbaa iga soo martay, fiidiyo qaabanaa iga soo qarxisay, ciwaanadiina iga xiraysaa, hadda igu hanjaboosaa, waa i caysay si dadban iyo si toosaba. Maxaa la dhahay, codad waa iga soo qarxisay, dhibaataa iidays. Hooyaday ina caasi ku ahay baa been iga sheegtay oo miidiya tashato, waa i ceebis. Waxay igu tiri caasi hooyadeed caasi bay ku tahay, hooyadeed ma xiriiriso, anaa hooyadeed afaaraheeda haayo, ma xiriiriso, taleefon ayba ta qaba la'dahay aad tiri. Afaarahaas dhan saas dhanaa ii toogatay, waxaa ii reebata ma jiro. Anaa hooyadeed bishaan dhammaadteeda lacag u diray oo adiga taaga xaaladeeda taaga ogaal badan, asaas iila dhaqantay. Ha caasi ah maa lacag diri laha? Maxaa maa lacagteeda iska haysto? Maxaa u dira lacag haddaa caasi ah? Haddaa caasi ah maxaa lacagta u dira? Maa lacagteeda haysto? Ma qof caasi ah lacag diro? Lacagtaba ana igama badnooba leeyahay. Markuu waalidkii soo waco, waryaa lacag ii soo diro u dhahan, wuxuu leeyahay bishaan anayba iga wareersantaa, waxa uma haayo, saasuu dhahaa. Meeqadadaa la arkaya saas dhahay. Laakiin qof caasiya waxa ma diro, lacag ma diro, iimaanba ma lahana qof caasiye. Lacagtii oo soo tashaba asaga kuma filnaba, muxuu wax diraa horta? Haye, aniga hooyaday waa jeclaaniyo, ani caasina ma ihi. War meel walbo Diiflo waa iga ceebeys. Maraa i tiraa waa caasi, maraa i dhahda ciwaanadii tixira ii hanjabto oo xataa af Ingiriis aad igu cayso iyo Talyaani. Xalay waxaa igu caynaysa af Ingiriis ay ahayd, saasaa tadhiga aa dhehaysay, ciwaanadii tixiraha ay tiri, fiidiyooyo qaabana soo heshay oo ani aan leeyahay aad adima adaa iga duubaaba umalaynaa. Diiflow waa isoo qarxisay. Kadib nintaygii baa soo wacday meesha inaa adiga iga soo, haddaa daacad qabta meesha iga soo wici lahayd oo dhihi lahayd staale fiidiyooyaan taa u odeysiisa arrinta. Haye, dee ninna waa ta dhintaa naagtiisoo qaaban ama naagtiisoo ninta la dul saaran inuu ku arko wuu ta dhintaa. Dee nimanta qaar oo maseerta ta bataa ama dee waashaba nimanaaba naagtooda saas ku dilayba soo moodid oo taw taga siiyo waxyaalahaas dartood. Marta nafteedii baa talaafata. Nintii islaameed oo hadda dhow isguursana waa igu dirtay. Ilaahay xatiisaa ta noolaa nintaas asaa nin iimaantiisa qabaa oo idilaynin oo fiican ah maahane oo iga celo tacantiisa maahane. Diflo waxaa ii reebata mala. Hooyaday baa miidiya igu ceebaysay inaan caasi ahaa ka sheegtay, fiideo ii qaabana iga qarxisay, nintii waa igu dirtay, waa wacday, waa i caysay, ciwaanadii hadda waa iigu hanjawaysaa inay ii xiriso. Diflo waxba ana ii samayso, asxaan iima sameey Diflaadi, wejina malid, walaalnimona ma taqaanin. Waxaa kuu muuqata le fayuustii ay iga heli jirtay iyo lacag yara mateeshaabaa is leedahay. Abow Diflow, anaa baahanba meeshaan, anaa baahan. War fiiri Diflow, ani inaa nasab ah oo taa nasabsana fiiri, ma shaqaysto, sharci hadda dhawaa hele, weli sharciga ima soo bixin, waa xaraysan yahay, farihiyaan intuu wuu xaraysan yahay. Tiptop dadka inta badan team ciyaara ma yihi, laakiin marmar Soomaalida marmar waxaa jira dad isubotareeya oo libaax iyo diyaarad iskuud status oo dhufanaya, status oo sadaqaysanaya, wixii lee soo diraya adig kuu diraya. Diflow tawar inaa taa nasabsanahay anoo mastiina oo furitaan ku jiro oo weli nolosha xataa saa'id igu tala tufin oo sharci lahayn, sharci waa leeyahay laakiin faraa dhigta, sharciga waa sugoobay oo nolol yacni lacag qof shaqaysatana ahayn, lacagna meel talo kasoo tasho aan ahayn. Ceertaas iyo maaragta waxaan yar xataa ceerti maalin dhaxas waa i dacweyseen, waa i dacweyseen, markaasaa leega jarta ceerti. Haye, marka Diiflow adiga meelaa masxaana ii samaysa ma jirto, inaa i dhaaftaa ii roon. Ilaahana taa soo fujiya calooshaada, Ilaaha i tusay inaa hadda ii hanjabto. Markii u dambeysay ay igu tira ciwaanada taa xiraa, saana saana taa dhigaa, Ilaaha calooshaada taa soo fujiyey. Inaa balood ku qabto ista taa dheereeya waaba ii fiicneed, khayr iima ahid aday bitaas weji ma lihid, walaalnimo ma taqaanid, asxaan ma lihid, qof fiican ma tihid. Waraa waxaa tahay nintii dhowr iyo toban kun iyadoo daawanayso views igu dhex raadsanaya oo dhahaya 40 iyo 50 waa dhaafi leh, 70 aa dhaafi leh, war 100-ta istaahile. Codkaas waa duuban yahay. Istaahile, asxaabtaada la hadal, 100-ta i gaarsiiyaan. 15,000 baa maanta istaahilo ii timid qolteyga, qolta istaahil, istaahilo aan leefteyga saaran oo qolteyga maanta timid aa 15,000 i daawanaysaay. Yaa Follow ha isoo dhahaan. Weligay 15,000 ima daawana. Ninkii dhahaya taa diif la baahane.
Dumarka horta anigu waxaan leeyahay, ka dumar ahaan, maadaama aan dumar ahay, maalin walba gabar baa dulmin kuma jiri karna, ma ogtahay? Wuxuu waa inay dhammaadaan, xil inay yeeshaan weeye, ma ogta? 2017kii ahayd markay dhihi jirtay Farxiyo Kaba Yar, warbal kala reebta, ma garat? Inta ka yaabnay waxa meesha ka socda, may fahmaysaa? Marka waa dulmanahay, waa lay haystaa, wax weligeed iskama soconayso. Gabadha Soomaaliga waxay rabtaa, Xasano, waxay rabtaa wax kasta inta soo qasto. Laba su'aalood baad weydiy: "Abbaa, waxaa maxaa kugu kalifay?" Caruura ahaa, ani aqli ma laheen. Haye, marka labaad waa weydiine: "Maxaa haddana, maxaa waxaan, maxaa u suubisa?" Waxay ku leedahaa: "Waa layga aqli badiyey iyo qadar Ilaahay ay ahayd." Labadaa su'aalood jawaabteeda ma taqaan. Waxay u guursatay ma taqaan, waxa loo dulmay ma taqaan. Adduunkan ma ogtay dadka la dulmoo dhan oo meelaha khatartaa gala sababta way yaqaanaan, ma fahamti? Xitaa meeshaa markay gelaysay sababta way garanaan, laakiin Xaliimo sababta xitaa inay ogaato ma rabto. Marka hadda maalin walba ma gabar baa dulma? Annagu haddaan dumarna inaan isku hiilino waaye miyaan ku jiraynaa? Tii halkaan dhegaysatay, kuwii intaan ina dhegaysanayay oo inala socday oo saan inoola hadlayay baaba dulmanba. Midba maalin baa la keenaa biyo waatanaa hoo bariiska waa socotaa. Haddaa wareysatay waa same shit. Hadday qurux joogto waa socotaa. Ayaga wax ma dulmi yaqaanaan miya? Nimankan, ninkan gabdhaha dulmaya, wax ka duubaya, ilaa nink wax kaa duubaya ninku raba waa moogta. Xasanow, beentay miya? Aniga maahane meel kale ha aadin waayo. Sheekada marka wax lagaa duubaya lagu haysanaa waa qof kugu dhex jira, qof kaa tegay maaha, moogta? Haysashaa la dhahaa, waddadu kugu haysan lahaa waay.
Oo kuwiinay ma waxaa taageeraysaa nin naagtiisa duubaayo marka adoo raalliga.
Marka iyadu shax ma taqaano. Dhagayso haddi, wuu sameeyey, wuu sameeyey, sooma?
Mame
Maya, wuu sameeyey, soo maaha?
De may may waa u leedahay ninku duuba waa ninku rabo.
Kasoo taageero ma aha de, walaal, taageero ma aha. No, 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 no.
Ma
Sabab waayo de, sababaa jirto. Qofkan gabadhan wuxuu ogaaday inay rabto inay ka baxsato, marka waddadu ku haysan lahaa ay u duubtay, ilaan wax kale gabadha kuma So
Rabitaanka ma taageersan tahay? Rabitaan.
War rabitaanka hor hala duba, wixii la dubaya taageeradeeda niyo maxaa naga galay? Dadkan teleefanada maanaha u gada maxaa galay?
Maya, Warsame way macnaha Warsame faham adigu gabadha fiiri.
Qof walba suu isticmaalaya isagaa yaqaanay ogaadi.
Warsame way taageersantahay sababtoo ah ninku jecel bay ku tiri ayaa ku duubanaya.
Ha,
Warsame, maxaa qaldan walaal?
marka
Jacayl ma aha dee may gabar
ninkan
Taasay u aaminsan tahay ayada.
inaan duubo ilaahay iyada say u leedahay laakiin
ninkan marka ninkan idinka saa rabtiin ka dhigto dee mood gala hadde maanta dhow idin dhegaysanayna markii la gaara markaan ugu hadlo.
Way taageersan tahay ayada. Way taageersan tahay. Haye haye haye.
Marka gabadhii ayadu ma taqaana miyaasay u aargoosato? Weligaa adiga inaa aargoosato ma taqaana miyaa? Ninkan markuu ku duubo toddoba xaliimiyo toddoba wiil inta u qabatid oo diyaarsatid oo tiraahda kaalay oo luuq ugu xeraysatay isagoo mayda maa noo soo giraangirisa, weliga adigu ma fictan baa ahaanaysaa? Goorma adiga caloolay, goormaa aarsanay? Walaalay macaan, qiyaamaha ma kula oynaynaa? Anaga oohintii waa diidna walaa. Intaadan soo oyin noo soo sheeg. Waxaad tirahda dhibaatadaana na haysta, shax isiiya, waddadii aarsiga isiiya, because kursiyaa lagugu fariista, moogta? Faarixii miskiinkaad guursatay kursi buu kuugu fariistay, xabad sigaar u shitay, saasuu iskugu wareejinaa, moogta? War kursigan see qofkan inta dhabarka ka maro uga soo tuuraa? Maadna weydiis, nama weydiinaysid. Ila ooya hoogayo ba'ayay, waa lay dilay, waa dhimashadaadaa noo soo tuuraysa. Meeqa gabdhood baa hadda maqanba? Waa maqan yihiin baalkan maxay wadan in lay bilaabatay. Ninku markuu ku duubduubto dagaalka uu kugu soo dagaalka gudaha markuu bilaabo dagaal nafeedaa kugu soo socda, ma fahanti? Soo adigana waa sugay ilaa intaa ka dhimanaysa waa sugay. Marka Xaliime, waxaan kuleeyahay walaal, oohin meeshaan ma taalo. Qofku wuxuu kugu sameeyo xaq waxaa u leedahay sharciga diinta Islaamka laba jibbaarkeed inaad ku samaysid aa xaq u leedahay. Ha ooynini, wax la imow, wadda soo raac walaal. Qarsigan iyo oohintan anigu kuma jiri karno, waa ka daalnay, ku waaninay, ku wacdinay. Faarax dayn maysid, waa ku ognahay. Dulmigu markuu kugu dhaco oo aragti in lagaa awood lagu sheegtay, walaal, dadka la kaasho, waxaa tirahda: "War dhibkaana ay haystee, wadadee maraadheh." Laakiin markaa dhimashadaadii hadda xaggee ku geyna? Waa dilan tahay, dhaawac baa tahay, fideoyadaadii waa la haystaa, balaayaa socoto. Ninkii carariyay ileen fal buu geysto, fogaayey. Markuu hoosta kaaga jiro oo laakiin kuleeyahay naayaa car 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 kuleeyahay oo albaabka intuu ku isaa kuleeyahay car isdhaqdhaqaaji, markaa ma imaati yaa annaga halkaa qoorta inta lugta ka saarno aan kuleena car adna isdhaqdhaqaaji dhahaynaaye. Warniya, waxaa annaga ma garanayno, waxaa annagu ma garanayno. Xasan, ayna wareerina walaa. Naagahan oohintooda annagu waa ka daalnay.
Ha.
Faarax oohinay ilaan hadda ma hayno, hayna waalina walaal. Haa, naga daa oohinta walaal. Waa lay dulmiye bihi, waa lay dulmiye uhu.
Waa wareey, hayna waalin walaal.
Asxaabe, waa idin soo qabanayaaye.
Labada ugu kala daa.
Kulow soo dhaha, aan idin soo qabtay, waa istuuraa bahalka.
Xasanow, kuwiina uma tubaraacayo, kuwaas taqaanaa walaashay waa la kaftamayaa, laakiinse gabdho badan oo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo guurdoona jira mogta, Xasanow, oo dhalinyaro ah oo gabdho fiicana iyo wiilal fiican. Marka ma aha in loo shido movie cabsi cabsiya. Hadda kuwiin arrintaa ka hadlayay oo ahayd guurka saxda la isku guursado way ka boodeeno. Iyadu hawsheedu way soo qabsatay, way soo noolaatay, gabdhihii bay cabsi cabsi u shidaysaa. Arrinta anu ka hadlaya oo ahayd gabar marka la doonayo, gabadha Xasan Jees iyo Warsame dhaleen ama ay doonayaan ama kuimanda dhashay, waa in loo maro waddadaas. Gabadha waddadaa lagu guursaday ninkii ku
Dhagaysa.